Nabi Sulaymaan calayhi salaam nin ay deris ahaayeen, macrifana ay ahaayeen, ayaa maalin maalmaha ka mid a u yimid oo ku yidhi: Nebi Sulaymaanow, waxaan doonayaa inaad nagala soo qayb gasho aroos oo wiilkayga ayaa aroosanaya. Nebi Sulaymaan ayaa ka ajiibay. Maalintii ballanta ay ahayd markii uu soo baxay oo uu soo aaday arooskii, ayaa waxaa dhex uga hor yimid Nebi Sulaymaan malakulmowt. Markaasuu ku yidhi: Xaggeed u socotaa, Nebi Sulaymaanow? Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa malakulmowt ugu jawaabay: Waxa aan ku socdaa aroos la iga marti qaaday. Ha yeeshee malakulmowt ayaa ku yidhi: Aniguba waxaan ku socdaa reerka arooska ah, ha yeeshee waxaan ugu socdaa arrin kale oo wiilka aroosaya ayay ajashiisu dhammaatay oo inaan nafta ka soo qaado ayaan doonayaa. Arrintii ayaa ku adkaatay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Markaasuu naftiisa la hadlay oo is yidhi: Maxaad ka tegaysaa arooskan murugada isku beddelaya oo wiilka aroosiyeyba uu dhimanayo? Markaasuu Nebi Sulaymaan iska laabtay oo uu gurigiisa ayuu ku laabtay. Kolkii waagii uu baryey ayuu reerkii soo aaday Nebi Sulaymaan calayhi salaam si uu bal uga qayb gala tacsidii iyo uu reerku uga war doono. Markii uu yimid gurigii Nebi Sulaymaan, wuxuu la kulmay arrintii arrin ka gedisan, oo albaabka markii uu garaacayba waxaa ka furay yacni wiilka aabbihiis oo aan wax murugo ahi aysan ka muuqanaynin. Wiilkii aabbihii ayaa weydiiyey yacni Nebi Sulaymaan: Maxaad nuugu imaaweysay, rasuulka Allah, waan ku sugaynay? Nebi Sulaymaan wax uu ku jawaabo waa uu garan waayey, maxaa yeelay wuxuu arkaa reerkani inaysan tacsi gelin oo wiilka arooska ah uusan dhimanin. Malakulmoodna uu ku yidhi: Ajasha wiilka oo go'day ayaan u socdaa inaan soo qaado. Markii uu Nebi Sulaymaan uu maskaxdiisa isweydiiyey sida ay wax yihiin, durbe malakulmowt ayaa istusiyey oo ku yidhi: Nebi Sulaymaanow, ma waxaad isweydiinaysaa ballantii ama warkii shalay aan kuu sheegay oo aan suurto gelin? Haa, ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Malakulmowt ayaa ku yidhi: Ajasha wiilka shalay ayay ku ekayd oo markiiba waxaan u socday inaan nafta ka soo qaado. Ha yeeshee wiilka aabbihiis ayaa waxa uu sadaqo siiyey islaan masaakiina oo arooska ka soo qayb gashay oo bannaanka joogtay. Islaantii ayaana ugu ducaysay oo tidhi: Arooskii aroosadaba cimrigooda Allaha dheereeyay. Oo ducadii ay ducaysay islaantaas darteed ayaa waxaa lagu dheereeyey ajasha wiilka. Yacni qisadan waxayna tusaysaa oo aan ka qaadanaynaa sadaqadu in cimri dheeri ay leedahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahaba: haddii aad doontaan in cimrigana la idiin dheereeyo, risaqana la idiin waasac yeelo, qaraabada xiriiriya. Qaraabada oo la xiriiriyaa ama sadaqadu waxa ay keensanaysaa cimri dheeri ayay keensanaysaa, iyadoo fadaa'il fara badan oo kalena ay xambaarsan tahay. Xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: Daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeya. Qisadanu ma ahan qiso saban hore dhacday aan ka sheekayn doono, waa qiso xilli aan sii fogeyn dhacday, waxayna na tusinaysaa sadaqadu inay daawo u noqon karto ruux xanuunsanaya. Waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Hooyo ayaa waxay ahayd mid ka xanuunsata labada keliyood, oo labada keliyoodba waa la dhiqi jiray oo waa la sifeyn jiray. Berigii dambe ayaa reerkii hooyadan waxay go'aan ku gaareen inay raadiyaan ruux ay keli ka iibiyaan oo ay hooyadan keli uga iibiyaan si ay ugu noolaato. Intaasi kadib waxa ay heleen qoys danyar ah ama faqiir ah gabadhoodii oo ay keli ka iibsadaan. Qoyskiina waa ay ku aqbaleen, lacag 300,000 oo riyaal ah ayuuna heshiisku ku dhacay. Gabadhii yareed ayaa la soo kaxeeyey ayadoo la doonayay in beri subax camaliye ama operation lagu sameeyo si kelida hooyadan loogu bedelo. Gabadhii ayaa kolkii ay habeenkii tahay oysay. Hooyadii ayaa weydiisay: Maxaad ku oysay, gabar yahay? Markaasay tidhi: Waxaan la yaabanahay oo la calool xumaysanahay yacni reerkayga faqriga haya oo ku sababay in ay kelidayda iibsadaan. Hooyadii kelida iibsanaysay ayaa arrintaasi ka calool xumaatay. Markaasay wiilkeeda u yeertay oo ku tidhi: Ii keen lacagtii. Wiilka ayaa ku yidhi: Hooye, markii biri shaqada la galay kadib ayay ballantu ahayd inaan lacagta bixinno. Maye, ii keen, bay ku tidhi. Lacagta ayuu u keenay, waxa uuna farta ka saartay hooyadii gabadhii yareed. Waxay ku tidhi: Kelidaadana ma doonayo, orod reerkaaga ula laabo oo u tag. Gabadhii had murugada la oynaysay durba farxad ayay la ilmaysay oo ilin farxadeed ayaa kusoo istaagtay. Reerkeeda ayayna lacagtii kula laabatay. Hooyadii subax dhakhtarka ayay wacday, waxayna ku tiri: Ii kaalay, saaka ma jirto qaliinkii ballantu ay ahayd, balse sida caadada ahaydba keliyaha ayaad ii sifey doontahay. Dhakhtarkii subaxii markuu yimid oo uu doonayay inuu kelidii sifeeyo, arrin cajiiba ayuu ku arkay hooyadii. Maxaa yeelay hooyada labadeeda keliyoodba markaan way shaqaynayaan oo waa ay caafimaad qabaan. Dhakhtarka hore u sifeyn jiray ayay fajiciso ku noqotay arrintan, hooyadan labada keliyoodba ay shaqagabka ahaayeen, isla markaasna ku ballansaneedba in keli loo saaro qof kale Oo haddana labadeeda keliyood ay shaqaynayaan. Arrintii markuu u weydiiyeyna, keliya waxay u sheegtay wax dawaa inaysan qaadanin oo ay sidaas hawshu ahayd, keliya ay ka baqsatay, gabadhiina lacagtii ay sadaqa ahaan u siisay. Xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa kuwiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqadu halkaas ayuu ka soo baxay oo aad ku arkaysaa, iyadoo marka horeba hubaal ay ahayd in hadalka Nebi Maxamed uu yahay mid xaqiiqa. Qisadan waxayna tusinaysaa sida sadaqadu ay u daweyn karto ruuxa bukaanka ah oo xanuunsanaya. Qofka marka uu dhinto kadib, yacni Ilaahi subxana wa tacaala aayad iyuu wuxuu ku leeyahay: waxa hantida ood haysataan inta iina dhimanin ka hor la baxa, maxaa yeelay fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Haddii kale hadhow baad odhan doontaa: Rabbiyow, haddii ajal yar aad i dib dhigi lahayd oo cimriga in yar aad ii dib dhigi lahayd, waan sadaqaysan lahaa. Lama sheegin qofkan, yacni muusan dhihin waan salaada tukan lahaa, waan xajin lahaa, laakiin wuxuu yidhi waan sadaqaysan lahaa. Culimmadu waxay leeyihiin halkaas waxayna tusinaysaa qofka markuu dhinto kadib sadaqada weynaanteeda ayaa la tusi doonaa. Inta aanan dhimanin oo aan nool nahay, hantida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ina siiya haba yaraatee wax uun aan ka sadaqaysanno, si adduunyadanna aan ugu liibaanno, aakhirana kuwa Rabbi hooskiisa harsada aan uga mid noqonno.